Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, ayaa Jimcaha maanta mar kale meesha ka saaray wadahadal lala galo madaxda maamulka Tigreega, hase yeeshee sheegay inuu doonayo inuu la hadlo dad matala sharci ahaana ku shaqeeya. Hadalkani ayuu sheegay xilli uu wadahadal kula jiray saddex ergey oo ka socda ururka Midowga Afrika oo isku dayayay inay dhammeeyaan dagaalka dhibta badan geystay ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo xoogaga gobolka Tigreega. Saddexdan ergey ayaa kale ah madaxweynayaashii hore ee dalalka Liberia, Mozambique iyo sidoo kale Koonfur Afrika. Afhayeenka Midowga Afrika ayaa iyaduna sheegin inay ergeydu ay la kulmi doonaan madaxda ururka TPLF ee Tigreega iyo in kale, arrintaas oo xafiiska Abiy uu diidan yahay. Kulanka ayaa ka dhacay xilli ay dadku ka cararayaan caasimadda Tigreega, halkaasi ay ku nool yihiin nus milyan qof. Dadka ayaa ka cabsi qaba dagaal dhaca kadib markii uu Abiy Axmed uu sheegay in ciidanku ay amar ku haystaan ay bilaabaan wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka si loo xidhxidho hogaamiyaasha ururka TPLF ee gobolka xukuma. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku sheegaya inuu sharci darro uu yahay. Cali Qamacaar, telefishinka Horn Cable.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.